الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام رحمه الله تعالى في باب الوضوء وفروضها. Waxaan soo bilownay shalayto oon ka hadlaynay furuud alwuduu, weysada xubnaha ay tahay in la dhaqo ama in maaragtay loo weyseeyo ee faradka ah. Waxaan soo mar ama furuudda ay leedahay ama wax la dhaqi haato ama niyadii baaba ka mid ah. Wa furuuduhu sitatu waa ka soo maray. Weysada furuuddeeda waa meeqa intuu sheegay musanifka? Lix. Lixdii waxaan ka soo qaadanay anniyatu wa gasli lwajhi, niyada iyo gaslu alwajh, wejiga oo la dhaqo. Sunooyinkiina madmadadii iyo istinshaaqii iyo in la sandaarsaday iyo in la luqluqday iyo gacmaha la faraxashi iyo sunooyinkana waa soo sheegay. Laakiin si cumuum ahoo jumle ah waa kii lixdiiba u soo sheegay, soomeyn lixdiiba wuu soo sheegay si cumuuma, laakiin tafsiilkii ayuu haddana mar labaad bilaabay. Markuu sheegay wejigii iyo xubnihii kale iyo haddana muxuu bilaabay tafsiilkii. Marka sidii loo dhaqaayay iyo sidii loo weysiinayay iyo qaabkiiba hadda bilaabaya. Wuxuu leeyahy huma yaksilu wajhahu, wejigiisuu dhaqayaa halaathan, saddex jeer. Waa sida akmalka hadi, waajibku waa hal mar, sida akmalka ah ayaa saddexa. Inta ugu badana la dhaafin karina weeyaan. Inaad saddex ku dartood afar ka dhigto ma banaana, ma banaana. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa shay bidca ah, waxay noqonaysaa mujaawaza lilxad, sharciga oo la khilaafay oo la gudbay xuduud ilaahay. Allahuma inaad shakida mooyeene, ood ka shakiday saddex miyaa mise afar miyaa, markaasi tirada yar baad qaadanaysa. Amaa saddex in la dhaafiyo ma banaana, halla haddi lagama yareyn karo. Waajibku waa hal, sunnadana waxaa weeyaan labo ilaa iyo saddex. Tawada'a annabiyu sal ly slam maratan maratan, tawada'a annabiyu maratayni maratayni, tawada'a annabiyu halaatha halaatha, xadiis soo aroor. Uma yaqsilu wajhahu halaatha, saddex jeer inuu dhaqo marka waajib wey, waa sunna, cafwan, sunno weeyaan. Wa huwa wejhi maxaa la yidhahdaa marka uu ku tilmaamaya? Wuxuu ku leeyahay wa huwa wajhi maa bayna manaabiti shacri ra'si, madaxa timihiisa timaha meeshay ka soo dhashaan ee u sukaysa laga bilaabo, fil caadati sida caadadana ay oga soo baxaan. Inta madaxa la yidhahda ee timuhu ay si caadada oga soo baxaan, intaas madax wey. Meesha ayadaa meesha u dambaysa ay ka bilaabatay xagga wejiga soo xiga laga soo bilaabo ila dhaqni laga soo gaaro lafgadha. Dhaqnigu waa labada dalab meesha ay ku kulmaan, halkaas ayaa waxaa la yihahdaa dhaqni baa la yihahdaa, lafgadh baa la yihahdaa, meesha yar ee taagan ee garhku uu ka soo baxo ilaa halkaa laga soo gaaro weeye wejigu duulan xagga dheerarka marka laga matiriyo laga hadlo. Wa min aluduni dheg laga bilaabay ila aluduni dhegta kale laga gaarana cardan xagga ballaca wey. Haddii ballac iyo duul weeyaane, dheerarka waxaa weeyaan laga bilaabo timaha madaxa meesha u sokaysa ay ka baxaan sida caadadana oga baxaan. Sida caadada wuxuu kuleeyahay, wuxuu ga wadaa timuhu waxaa laga yaabaa inay meeshay ka bixi jireen intay ka soo dhawaadaan wejiga ay ka baxaan baa dhici karta, wejigiba inay ka soo baxaan ayaa dhici karta. Taa ictibaar ma leh. Wejiga hadduu tima ka soo baxaan wejigii un baa lagu tirin, laakiin meeshii madaxa ahaan jirtay ee caadigii timaha uga soo bixi jireen halka ayagu madax bay raacsan tahay ee meesha ugu sokaysa ama hoostooda laga bilaabo ilaa laga soo gaaro lafgadha dhaqniga, intaasaa dheerar weji la yidhahdaa. Wa min aluduni dheg laga bilaabo ila aluduni dhegta kale laga gaaro, dhegtaas ilaa dhegtaas inta udhexaysa ayaduna cardan xagga ballaca, intaasna waa weji iyaduna. Fa minhu min alwajhi buu ka mid yahay mawducu lghamami, hamamka meeshiisa, meesha timaha ay ka soo baxaan. Hamam waxaa la yidhaahdaa waa timaha ka soo baxaya wejiga ayaa waxaa la yidhahdaa hamam. Wejiga qeyb kamida ayay timihii soo gaareen. Dadka qaar waad arkaysaa oo timahoodu madaxa basa ma ahe way soo dhawaan oo intan wejigii bay timihi udhawey, weji yar buu leh. Intii wejiga caadi ahaan jirtay qayb ka mid aha tima ka soo baxeen. Aha, iska raalli ahaadaana dadka noocaasa. De dadku waxaa weeyaan waxbay ku tilmaamaan, waxay dhahaan Alghamam yadulu cala albilaada walbukli wajubni bay leeyihin. Doqonnimo iyo fulaynimo iyo bakhaylnimo iyo waxaasa calaamadaas lagu gartaa bay leeyihin uu leeyahay. Walidalika shaacira wuxuu leeyahay isagoo naagtiisa la hadlaya: falaa tankixi in faraqa allahu baynana aqama alqafa walwajha laysa anzaca, laysa bianzaca. Hadduu Ilaahay un amar Ilaahayna kala geeyo oo ama aan ku fura ama aan kala dhimano oon kaa hor dhinto, ha guursanin aqama alqafa walwajhi, mid qadaadkana tima ku leh, wejigana tima ku leh ha guursanin bay tiri yuu ku leeyahay. Laysa bianzaca, anzaca aan ahayn. Anzaca waa cagsiga, waa midka timihiisa caadi u soo baxa, madaxiisa iyo wejigiisa ay kala baxaysan yihiin, kaasaa anzac la yidhahda. Ma naqaana haddii sax tahay in kale, laakiin annaga waxaa naga khuseeya waxaa weeye hadday timihii wejiga soo galaan, wejigii un bay ka mid yihiin oo timahaasi waa la dhaqi, salkoodii meesha ku fadhiyaana weji weyna waa la dhaqaya, waa la maydhaya. Sida ayna cibro u lahayn inxisaaru naasiya, yayna cibro u lahayn imbaatu shacri fi lwajhi kulihi aw bacdihi. Inxisaaru naasiya, haddii foodaadi ay faydanto ood saalaxyo yeelato, halkaa ay tagto, ka daba tag, wejigii waa tegay la dhihi maayo. Wejiga waa tegay, halkaasuu sii socdaaya, laga daba tago, intaa hala dhaqo la dhihi maayo. Intii weji ahaan jirta ma lagu kaaftoomi. Haddii wejigi uu soo timihi ay soo xadgudbaan oo wejigii soo galaanna, meeshan timahaasaa la fiirina, madaxii bay noqdeen, wejigii baa madax noqdeen la dhihi maaye. Intii weji ahaan jirta waa la dhaqi, walow timaba hala ahaadaane, walow timaba hala ahaadaane. Fa minhu mawdicu lghamami baa ka mid ahoo wejiga hamamka timaha soo baxa weeyaan, wejiga ku soo baxee. Wa huwa hamam waxaa la yihahdaa maa taxta shacri aladii timihii hoostooda cama aljabhata wejiga camimay kulahaa dhammaan, ow amase bacdaa barhkood, cama aljabhata kulaha aw bacdaha, mid timaha wejiga camimay ama bar ka mid a ka soo baxay ayaa hamam la yihahdaa. Anzac baa ka soo horjeeda. Wayajibu waxaa waajibaya gaslu shucuuri lwajhi, wejiga timihiisa in la dhaqo, kulihaa ideelkood, daahirihaa daahirka inta muuqata iyo timaha iyo wa baatinihaa timaha hoostooda oo baatinka, walbashara timaha hoostooda iyo walbasharati basharkii jildigii iyo maqaarkii, walbasharati taxtiha aw taxtaha, labadaba intaba waa la dhaqayaa. Kolba haddiiba timahan wejigii ku yaalaan, wejiga tima badan baa ku yaalla, asagaana kuu sheegi doonaa. Intaba waa la dhaqi, timihii baa la dhaqi, hoostoodiina waa la dhaqi, baatinkii oo timaha salka meesha ku fadhiyaan baa la dhahaa, basharkii iyo maqaarkiina waa la dhaqaya. Wayajibu waxaa waajibaya gaslu shucuuri lwajhi, wejiga timihiisa in la dhaqo, jamcu shacrin weye, kulihaa dhammaama daahirihaa daahirka kore ee muuqda iyo wa baatinihaa baatinka qarsoon, iyo walbasharati basharadiiba waa la dhaqi, taxtaha hoosteeda aheyd ee timaha ka hooseysa. Khafiifatan kaanat, shucuurta iyo timahaas ha noqoto khafiifa kuwa oo yar oo khafiif ha ahaado, tima yar oo sii badneen, ow mase kathiifatan mid fara badan ba ha ahaatee. Kolba haddiiba mandiqadii wejigan hadda soo sheegnay, xuduuddii wejiga ee duulan wa cardan aan soo sheegnay, dheerar iyo ballacba aan u sheegnay, timihii hadday ka soo baxaan, ama timo yar ha ahaadaan ama timo badna ahaadaane, timihina waa la dhaqi, meeshii ku fadhiyan waa la dhaqi, jildiga iyo maqaarkina waa la dhaqaya. Kaanat khafiifatan kaanat oo kathiifatan kalxaajibi mithaal, timaha wejiga ka soo baxa, xaajibti baaba lamida, yaaba ka mid ah. Xaajibti waxaa weye waa timaha indhaha korkooda iyo hoostooda mara ayaa waxaa la yihahda xaajib la yihahda, timahaas wey. Sumiya xaajiban liannaha taxjibu alcayn wa tamnacahu min wuquuci alada. Waa Ilahay noo sameeyey wey subxana wa tacaala. Indhihii bay xijaabayaan oo ilaalin, markaa saxanaysa waa isku qaban, markay dabeel soo kacdo waa isku qaban. Mararka qaar waxaa arkaysaa qashin kaa saaran tintii oo ishii kaa reebaya, ka reebaya. Marka xaajib saasa lagu magacaabay. Iyo wa shaaribi, shaaribti, shaaribtuna waa waxaa weeyaan waa timaha bishinta kore ku yaalla wey. Walcanfaqati iyo canfaqada, furuur nuug bay dhigta dhahan. Furuurta wax nuugto marka wax la cabayo, tan hoose, furuurta hoose saa lagu soo nuugaa. Timaha hoosteeda ku yaala, mxuu bishinta hoose hoosalkeeda timaha ku yaalla waxaa la dhaha canfaqa, furuur nuug wey. Walcidaari iyo cidaarka. Cidaarku waxaa weeyaan waa bayaadka bayna alcaaridi waaludun udhexeeya, hareedka iyo dhegta inta yar ee liilanka cad ee udhexaysa meesha hadday tima ka soo baxaan, timaha wejigay ka mid yihiin, waa la dhaqi. Waalcanfaqati waalcidaari, cidaarki timaha meeshan waxaa weeyaan udhexaysa hareedka iyo dhegta wey. Waalhudb iyo timaha iyaguna maaratay xirimaha kore, inaga hadda xirimo baa iska dhaha, hudbi kuwan kore wey, kuwan isha ka koreeya ee isha aan saareen ya suna la dhaha, sunayaha iyo suniye, timaha kore halkaas wara wey. Ana xarimo baa iska dhar ya Ya cidooda taa waxaa meel kale salka saari. Walhudb wa shacru lkhadi iyo dhafoorka timaha ka soo baxa, khadiga halkaa dhafoorka la yihahda, ayaguna waxaa weye waa la dhaqaya. Intaasba waxaa lagu ictibaarin inay ka mid yihiin shucuurulwajhi, timihii wejiga wey, timihii wejigaa lagu wada daraya, ila lixyata garhka mooyeen, iyo wal caaridayna labada hareed, hareedyahaas timaha hareedka ah ee labada dhinac mara. Dabcan hareedka waxaan ka soo reebnay cidaarkii iyo khadigii, inta ka soo hadhay hareed wey, iyo garhkii oo garhkaa intaa iyadana meesha diqniga la yihahdo timaha ka soo baxa la yihahda yaa lixya la yihahda. Fa inahu timaha garhka iyo kuwa caarideynka ahee labada dhaban ka soo baxa ee hareedyaha la yihahdo, fa inahu yajibu waxaa waajibaya gaslu daahirihima aw guslu daahirihimaa, daahirka koru in laga dhaqo un, wa baatinihimaa baatinkana laga dhaqo, walbasharati maqaarkii la dhaqo taxtaha ka hooseeyey. Waa goorma? Cinda alkhifati, markay yar yihiin. Marka garhka la dhaqaayo waa markuu garhku yar yahay ama hareedku uu yar yahay, markaa daahir iyo baatin iyo bashar intaba waa la dhaqaya. Muuqaalka daahirka kore iyo baatinka hoose iyo maqaarka hoose intaba waa la dhaqi, haddii garhku uu yar yahay ama uu hareedku yar yahay. Hadduuse badan yahay korka unbaad ka dhaqiya, waxba gudaha sii geli mayso. Waa sunno un takhliilka ee waajib maaha. Marka xaddu lkathrati walqila maxay tahay? Hadduu yar yahay baa la yidhi waa la dhaqi, hadduu badan yahay la dhaqi maayo. Xadda lagu garanayo maxay tahay? Waa badan yahay, waa yar yahay, xagee curfiga loo noqonayo. Lakin waxay yidhahdaan culimmadu garhka weyn waxaa lagu garani oo lagu qiimeyn karaa, lagu qeexi karaa, waa garhka qofka hadduu ku hor taagan yahay, hortaada uu taagan yahay, garhka markuu saa u fiiriyo basharadiisii iyo maqaarkiisi gudaha una arkaynin, hir madow unbaa un ka sokeeya ama gudu cad hadduu caddaaday timaha ka sokeeya, kaasaa waxaa la yidhahdaa allixya alkathiif. Laakiin haddii qofka ku hortaagan garhkaadi maqaarkaadi arkaayo iska teelteel yar in yar oy tahay, kaa waxaa weye waa qaliil daahirahu wa baatinuhu wa basharatu inta waa dhaqaysa, daahir iyo baatin iyo timaha maqaarka hoos jira waa la dhaqaya, saas wey. Fa inahu yajibu waxaa waajibaya gaslu daahirihima, garhkii iyo labadii maaragtay hareed dhaqidooda in la dhaqo, daahirkooda la dhaqo iyo wa baatinihi baatinkooda, walbasharatina waa la dhaqaya taxtaha ka hooseysay cinda alkhifati, waa markii uu garhku yar yahay ama hareedku yar yahay. Hadduu badan yahay ka warran see la yeeli? Wuxuu ku leeyahay fadaahiruhumaa fatuqsalu daahiruhumaa, daahirka kora ayaa la dhaqaya faqad oo keliya cinda alkathaafati markay badan yihiin. Markuu garhku badan yahay iyo hareedku timihiisa ay badan yihiin, daahirka unbaa la dhaqi, saa u kala go. Daahiruhumaa wa baatinihumaa walbashara taxtahumaa cinda alkhifa, halkaasi ku istaagtay. Halka marka waxaa ku jira fadaahiruhumaa faqat, halka waxaa ka bilaabatay haddii timihii ay badan yihiin daahirka koraa la dhaqaya faqad oo keliya cinda alkathaafati markay timuhu badan yihiin. Laakiin daahirka waajib ha noqote oo gudaha iyo baatinka waajib ma ahee, yundabu waase sunno altakhliilu in faraha la gelgeliyo xiinaidin xiinamaa yakunu lixyatu kathiif, markuu garhku weyn yahay in la gelgeliyo faraha ayaa sunno ah. Wayajibu ifaadat almaa, yajibu waxaa waajibaya ifaadatulmaai in biyaha lagu shubo calaa daahiri naazili, timaha degay daahirkooda kore oo min alixyati garhka ka soo degay, can idaqni lafgadhana ka soo degay, min alixyati garhka kamida xagee ka soo degay? Can idaqni lafgadha ayuu ka soo degay. Kaa asagaa daahirka uma biyaha kaga shubaysaa ee waxba baatinka waajib ma aha. Yacni garhka timaha ka soo baxay ee lafta lafgadha ka soo baxay hadduu naazil yaho xagga xabadka iyo sadriga u soo dego, korkan kore timaha waa inaad ka dhaqdaa, wejigaad raacinaysaa, laakiin gudaha hoose inaad ka dhaqdo waxba laazimaha bu kuleyahy. Wayajibu ifaadat lmaai in biyihii lagu shubo calaa daahiri naazili, timihii degay daahirka kore min alixyati garhka kamida timaha degaya, can idaqni bayna ka soo degeen lafgadhi, in daahirka laga dhaqa ayaa waajiba. Wayajibu waxaa waajiba gaslu juz'in, qeyb in la dhaqo oo min ara'si madaxii kamida, wa saa'iri maa yuxiitu bilwajhi, iyo wejiga waxa ku wareegsan ee ka soo haray ee maaragtay madaxa ka soo haray. Wayajibu gaslu juz'in min alra'si wa saa'iri maa yuxiitu bilwajhi. Waa goorma de wejigi baa laga hadlaya. Haddaad wejiga dhaqayso, haddaad tirahdo aniga wejiga un baan ku kaaftoomi, inta weji la yiri un baan dhaqi, ma aragtida waxaa laga yaaba inaad in ka soo tagtaa dhici karta. Marka saadan wax oga soo tegin, xoogow madaxii kamidana raaci dhaqidda, inta wejiga gaararkiisa ee dhagaha iyo gaarkooda iyo ilaa iyo cunaha hoosta intaana biyihii saa u mari, saa biyihii u mari, intaad wax ka tegi lahayd. Waa miday yidhaahdaan maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibu. Waajibka kol hadduuna dhamaystirmaynin sidii loogu talagalay in shay kale lagu dara mooyeene, Asaguna shaygaa in lagu daro waajib buu noqonaya. Wasaa'il lumuuri kalmaqaasidi tii uu dhihi jiray way qaacidada ay dhihi jirtay, wasaa'il lumuuri kalmaqaasidi. Ayib, lannu faxkum bihada alxukm bizawaa'idi waa wixii raacaya shayga oo duunan isaga aunan sidii ugu tag ugu imaanay, wixii raacaya ee isagana in la raaciyo waa laga maarmaan. Wayajibu waxaa waajibaya gaslu juz'in qeyb in la dhaqo oo min ara'si madaxa kamida marka weji la dhaqayo, wasaa'iri maa yuxiitu bilwajhi iyo wejiga inta ku wareegsan ee ka soo hadhay madaxa ku wareegeysan, liyataxaqaqa si u xaqiiqoobo kamaaluhu dhamaystirkii wejigii. Si wejigii inaad dhaqday oo dhamaystirtay ay xaqiiqo u noqoto, waa inaad wax ku darto qayb madaxa kamida iyo qayb wejiga gaararkiisa, inta waa inaad dhaqdo. Wa sunna waxaa la sunneeyaa an yukhalila qofka inuu dhex gelgeliyo gacmihiisa allixyata garhka min asfaliha xagga hoose bimaain biyuhu ku dhex gelgelin jadiidan cusub. Madaxii wejiga waa soo sheegnay inta daahirka ba laga dhaqa duwan yahay, laakiin hadduu uu maaratay daahirkaad ka dhaqdo gudaha hoose waa sunna. Sunnada marka biyo cusub waa inaad qaado ee balalkii iyo qoyaankii wejiga ku yaalla inaad garka marmarisa ma ahee, biyo cusub intaa qaato hoosta ka soo geli, agga dhuunta ka soo geli. Min asfaliha bimaain jadiidin, biyo cusub ayaad ku samaynaysaa. Uma kadib yaksilu wuxuu dhaqayaa yadayhi. Wejigii baan ka soo baxnay, wejigii xaddiisii baa laguu sheegay inta la dhaqaayo iyo timaha ku yaalla o dhan la dhaqi. Garhkii baa la qeybiyey iyo caarideynkii oo loo qeybiyey khafiif iyo kathiif loo qeybiyey. Mastarsala min alixya garhka wixii soo dheeraada, takhliilkii iyo dhexgelgelintii, wejigii arrintiisa halkaas kaa soo baxnay. Gacmihii umow ila lix bay ahaayeen oo afar baa qur-aanku uu sheegay. Uma yaksilu yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqayaa, maca mirfiqayhi jiqilihii iyo xusullihii wixii la socota waxa la dhaqi. Halaatan saddex jeer baa la dhaqaya, waa sida akmalka ah, marmar baa ku filan. Xataa nabiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaam inuu weysadiisii qaarra uu saddex saddex dhaqay, qaarra uu laba ka dhigay. Xadiis Cabdullahi bnu Zayd radia allahu canhu, gacmihii markuu dhaqayay laba jeer, wejigana saddex jeer buu dhaqay. Waa banaanta, waxa uu la diidan yahay saddex ha ka badin, saddex ha ka badin. Nacam. Uma yaqsilu yadayhi maca mirfiqayhi buu dhaqaya. Maca mirfiqay hadda maciya ayuu ka cabir musanifka, sidaasaana xoog badan, leanno aayaddu iyadu waxay tiri waaydiyakum ilaa maada, waaydiyakum ila almaraafiqi. Ilaadaasaa laga hadlaya, ilaadaa xarfu gaayaha ayaa laga hadli. Marka shayga algaaya walmugayi, algaaya biilaa walmugaya ida kana fi jinsin waaxidin dakhala maa bacdaha calaa maa qablaha bay dhahaan. Shayga ilaa lagu qaayooday hadduu waxa ilaah ka horreeya wixii ka dambeeya ay isku jinsi yihiin, ilaah wixii ka dambeeya waxa ka horeeyuu la xugun yahay, la xugun yahay hadday isku jinsi yihiin. Hadda waa tanoo waaydiyakum maxaa la yidhi? Ila almaraafiqi, walmaraafiqu min alaydi, soo ma? Waaydiyakum ila almaraafiqi ba la yidhi. Ilaada waxay udhexaysaa aydiyakum iyo maraafiq bay udhexaysaa. Marka waxaa ilaah ka dambeeya maraafiqa jinsigii yadda weeyaan, aydiyakum bay la mid tahay, soo ma? Marka waa sida gacanta kale loo dhaqaayo iyo maraafiqdana loo dhaqaayo. Marka maciyo wey, maciya lagu xumbaaraya. Walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, maca amwaalikum baa loola jeeda, maciyo wey. Walaano maal wey, xoola ma laga hadlay. Maa qablahaa jinsi maa bacdaha isku mid wey. Laakiin hadday tahay gayra jinsi maa bacdaha maa qablaha hadday tahay, markaasi ilaada gaayay noqonaysaa. Uma atimu siyaama ila leyl. Soonka xagee buu dhacaa? Maalin buu dhacaa mise habeen? Maalin buu dhacaa. Ila leylina maxaa? Waa habeen, sooma? Habeen iyo maalina waa kala jinsi, sooma? Marka waxaa weeyaan habeen lama soomayo wey, oo dhihi maysa ila leylidaas leylka waxay ka horreeyay buu la mid yahay ma ah ila leyli, waa kala jinsi. Sidaa u xoog badan sidaa weeyaan in loo kala qaado. Culamada qaar waxay maciya, qaar gaaya, laakiin in la tafsiiliyo ayay ku haboon tahay oo la yidhahdo hadday isku jinsi yihiin ka haadihi ila almaraafiqi, amwaalkum ila amwaalihim iyo kale iyo nacam kuwaasoo kale waa maciyo wey. Uma yaqsilu yadayhi, gacmihiisuu dhaqaya, maca mirfiqayhi jiqilihiisa macooda halaathan. Fain qudicad, waa haddii gacantii ay joogto ay saliim tahay oo gacmahaada ay kuu joogaan wey. Fain qudicad haddii la gooyo min asaacidi baa laga gooyey. Saacidka wuxuu la jeeda diraaci, diraacii dhudhunkii la dhaqaaya waajibkaha ayaaba la jaray qofkii oo go'ay ka maqan. Haddii saacidka laga gooyo, wajaba waxaa waajibaya gaslu lbaaqi, inta ka soo hadhay dhudhunka iyo jiqilka intaa in laisla dhaqaa waajiba. Ilan waxaa weeyaan almacsuru laa yutraku almaqduru almaysuur, qaacidada almaysuuru laa yasqudu bilmacsuuri. Axsantu. Almaysuuru laa yasqudu maada? Bilmacsuur. Wixii cuslaaday garanayba Laakiin wixii suuragal ah waxay cuslaaday la raacin maaye, isaga waxaa weeyaan inta sahlaato un baad la imaan. Fataqu llaha ma stadactum wey, fataqu llaha ma stadactum, ma laa yutruk kullu laa yutruk jullu, saas oo kale. Ayib, wajaba qaslu baaqi o min mifsa inta hadhaa dhaqaya o mase min mifsali lmirfaqi, xubintii jiqilkaaba la gooyeyba, oo xubinta jiqilka waa laba xubnood oo isku aaburane, tubaa ilaa dhudhunkeedaba la jaray, xubintii kale ee cadudka raacsaneed oo taagan un waatad iyo cadudkii basa soo haray. See la yeelayaa? Lazimahu waxaa ku laazimaya gaslu ra'si lcadudi, cududda ayadaa madaxeeda in la dhaqo, intan dambe ee ka soo hadhay cududda madaxan ayaa la dhaqaya. Aw amase min alcadudi, cududii baaba laga jarayba qofkii, see la yeeli? Nudiba gaslu baaqiyi, inta soo hadhay inuu dhaqa ayaa wanaagsan, lianlaa yakhluwa alcudwu can tahaaratin, saasay leeyihin. Xubintiisayna daahir dahaaro oga khaali noqonin, wuxuuna gaaro. Haddii saacidkii ama diraacii wax ka joogo, inta joogtaa dhaqi maca marfiqeyn, isagii baa la jaray oo madaxii keliya soo hadhay oo caduda lasa inta madaxa dhaqi. Haddii caduda wax ka go'ay, inta caduda ka soo hadhay, sidaa wey, lianlaa yakhluwa alcudw can dahaarati shay wa can dahaarati. Uma kadib madaxii halkaas waxaa kaga soo baxday gacmihii. Uma yamsaxu, wuxuu masaxayaa ra'sahu, madaxiisu masixi. Fa yabda wuu bilaabi sida sunada waa ka masaxa shaaficiyada de waxna waa waajib oo wax ka hadlayaan waxaa weeyaan adnaa ma yusamaa almasx, wax allah wixii masax lagu magacaabo walow ka shacratin bay leeyihin, yaa masaxa waa arki doonaaye, laakiin sunadii sidaa ah ee fadliga badan ayuu hadda ka hadlaya. Wuxuu lehy uma yamsaxu ra'sahu, madaxiisu masaxaya. Fa yabda'u wuxuu ka bilaabi masixii bimuqadami ra'sihi, madaxiisa madaxa meesha u horeysa ee fooda ah ayuu ka bilaabi. Fa yadhabu wuxuu kaxeenayaa biyaday, labadiisa gacmood buu la tegi isagoo marinaya ilaa qafaahu, ilaa qadaadka uu ka geeyo. Uma kadib yaruduhumaa, waa soo celina labadii gacmood ila almakaani aladii meeshiibu ku soo celin bada'a minhu uu masaxa ka bilaabay oo fooda ah ayuu ku soo celinaya, sida xadiidkii oo xadiidkii macnihiis sidiisii uu kugu keenay xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam. Masaxa ra'su kuluh bada'a bimuqadami ra'si uma dahaba ilaa yaday ilaa qafaahu uma rajaca ila makaan aladi bada'a minhu. Xadiidkii wey in halka ka bilaabo fooda ah ayuu kaxeenaya, wadaya, halkaasuu geen qadaadka ah wuu ku soo celinaya, haddana halkiiba ku soo celinaya, halkii wejigii foodaheed oo ka bilaabay wejiga tiiseed halkiiba ku soo laabaya, saasuu yeelaya. Akmalka u kaamilsan wey. Yafcalu wuu yeelayaa buu leeyahay dalika halaata, saddex jeer. Shaaficiyada saa qabta, shaaficiyada waxay qabtaa tathliithu masxi ra'si kal acdaai, xubnaha kale la mid yihiin bu kuleyahy. Xubnaha kale soo sunada maaha gacan saddex jeer, wejiga saddex jeer samaheen ha wara'su cudw min alacdaa bu leyahy, xubnihi bay ka mid yihiin, ayana waa la masaxaya. Laakiin qaarkood waxay leeyihin maya ee madaxa maba soo aroorin xadiis saxiixa oo in mar ka badan la masaxayo, hal mar ka badan in la masixi ma soo aroorin, bale mar baa soo aroortay in madaxa la masaxo. Halkaasay isku hayaan fuqahada, iska ogow. Yafcalu dalika halaathan. Fain kaana hadduu yahay qofkii weysaysanay ee madaxa masax la lahaa aqraca, mid oo hadduu yahay hiire leh, timi baa ka buubay, madaxii baa ka gaadhay, markaasaa timihii ka buubeenba, aqrac. Aw amase maa nabata shacruhu, timihiisi maba soo bixinba xag khilqa ahaan iyo abuur ahaanba, markii horeba timaba lama abuurinba, allow xir wey. Aw maa nabata shacruhu, aw amase kaana wuxuu ahaaday timihiisa dawiilan kuwa dhaadheer, tima dhaadheer buu leeyahay oo soo baxay. Ow amase madfuuran weeye, timihiisa waa tima tidcan oo gudguntan oo xidhxidhay. Lam yundab radd, in la soo celiyo waxba sunna maaha. Lam yundab, lama suneeyo alraddu, in la soo celiyo sunna maaha. Soo ma ahayn saa intuu ukaxeeyo oo qadaadka uu geeyo haddana radda ila almakaan aladi bada, soo ma ahayn? Soo celinta waa goorma? Waa markayna sidan aanayna jirin. Qofka hadduu hiilo leeyahay ama timama u madaxa ku lahayn, marka hore uu ku dhaaf ku kaaftoomaya bu kuleyahay. Timihiisi baa badan ma waa guntan yihiin, marka hore umuu gaadhsiinaya, mar labaad waxba ku soo celin mahayo. Lakin inta hadduunan ahayn way marka la leeyahay rajaca ila almakan aladi bada'a minhu, meeshiisa ku soo celinaya markaa wey. Falow wadaca yadahu, qofkii hadduu gacantiisi dejiyo, gacantiisii oo qoyan ayuu dejiyey madaxa, inta ugu yar ee masaxu uu ku suuroobi karo ayuu ka hadlayaa, iyo taxriiga iyo dhadhaqaajintu inay laazim ahaynba. Wuxuu ley falow wadaca yadah, gacantiisa hadduu saaro bilaa madin, isagoo oon jiidaynin oon xaggaa iyo qadaadka gaarsiinayn, bixaythu meel buu iska saaray un balla uu qoyey, maa yandaliqu, maa shay baa qoyay timihii ka mid ah uu yandaliqu ku lagu cabiri, yandaliqu wuxuu ka wadaa yutlaqu, yandaliqu ee yutlaqu lagu itlaaqi karo calayhi maagaasi alism, magacii masaxa wax ugu yar ee lagu magacaabi karo ayaa qoyey. Wa huwa shayga ugu yar ee magaca masaxa uu ku ruwoobi waxaa weeye bacdu shacratin, tin barhkeed weeyaane, Lam takhruj bilmaddi, shacradaas oo lam takhruj aan baxaynin bilmaddi haddii la taago oo saa loo soo taago, can xaddi ra'si madaxa xaddiisii aan ka baxaynin, oo amase qatara hadduu dhibciyo, walam yasil wain lam yasil buu ka wadaa, walam yasil wain lam yasil, qatradii iyo dhibicdii yeena dareerin be, oo mase kasalahu madaxiibuba dhaqay. Intaas oo soo sheegnay kafaa waa ku filanta. Maxaa kafaa ah? Kafaa maxay tahay? Ya masixii waxaa ku filan masixii wadcu yadihi bilaa maddin. Gacantii buu saa u saaray, waxba saasaa ma dhihine, biyuu qaaday, saasuu meesha u saaray madaxii, baxaytu buu yu saaray balla uu qoyey maa yantaliqu calayhi alismu, magacii masax ahaa, wamsaxuu biru'uusikum soomaheen, magacii masaxa wax ugu yar uu ku ruwoobi karo. Oo maxaa masax la dhihi karaa? Hebel madaxiisa ugu masax la dhihi karaa bacdu shacratin buu kuleyahy Shaaficiyalkaasi taaganta. Tin barhkeed qofka hadduu saa u taabto oo qoyaan uu saa u taabsiiyo waa masaxay, kafaa waa ku filanta, wahuwa bacdu shacratin. Laakiin shacrada ayada ehe ku filaanaysa waa shacradee? Waa shacro madaxi ka mid ah, xaddi madax bayna ka mid tahy. Alra'su maa ra'usa wa calaa wartafaca bay leeyihin. Madaxa waxaa la yihahdaa wixii koreeya. Ra'iis maxaa loogu bixiya ra'iis? Dadka koreeya sooma? Wixii koreeya. Tinta sidan u soo baxday ee xaggan u soo foorarsatay madaxba ma ahaba, dhulka usi socotaaba, taa madax maaha, madax ma soo gelayso. Tinta madaxa ku taalla ee madaxii ka koreysa taasaa tin la yihahda, taasaa tin la yihahda oo yaa la yihahdaa madaxa timihiisi. Timaha laakiin intii lasoo haddaad soo qabato xaddii madaxa ka soo baxaysa ee garbaha iyo soo gaari ee madaxa xuduudiisa ka soo baxday ee xagga aan u bixin, taa ayada kuma jirto. Haddaad masaxdana kaama ansaxayso. Laakiin tinta markaad ku kaaftoomi waa inay tahay shacratun lam takhruj aan bixin bilmaddi cinda almaddi marka la jiido can xaddi ra'si madaxa xaddiisii oo ah alculuw walirtifac dhanka kore ah inayna ka baxaynin baa la rabaa. Kafaa baa kuu taalla haddii jawaabtoo taas. Aw mase qadara wuxuu dhibciyey madaxii buu biyo ku dhibciyey, walam yasil walam muxuu ku xarkanaya yasil, min saala yasilu wey. Walam yasil wain lam yasil baa la dhaha marka. Walam yasil ee wain lam yasil, walow yuuna daadan, hadduu daato waa min baab awla, laakiin haddii dhibicda ku dhibciisa xataa daadan weydo ayuu ka wadaa. Walam yasil ee wain lam yasil, yuunan maaragtay biyihii aad dhibicdaad ku dhibciisa madaxa uuna dareerin be. Aw amase kasalahu waaba dhaqay madaxiiba, meeshii rabe inuu masaxo iyo biyo intuu qaato madaxii dhaqay, kafaa way ku filan tahay. Masixii laga rabay qofkaa waa la imaaday wey. Fa in shaqa hadduusa dhibo nascu camaamatihi, cumaamadii uu madaxa ugu duubneed ee kawireed, takwiir alcumaama, madaxii u kawireed madaxi cumaamad u saareed inuu iska qaada ayaa yaa culays ku noqotay oo dhib ku noqotay, oo hadhow xidhxidhideedii waxeedii baa dan ku adkaani. Kamala calayha, cumaamadda korkeeda ayuu masixii ku kamili oo ku dhamaystiri. Goormase? Bacda masxi maa yajibu, intii waajibtay markuu masaxa kadib. Wixii waajibana waa soo ogaatay, aqalu maa yusamaa almasx wa huwa bacdu shacrati baan soo maray. Tin markaa fooddaa saad tidhaahdo oo aad wax yaroo timihii saa u taabato, intii kale dee madaxa taa cumaamadiiba iyo koofiyadii baad korka saa uga masaxaysaa, korka ka masixi. Kamala calayha wain shaqa nascu camaamatihi, yani waxaa soo aroortay nabiga alayh salaam masaxa camaamatahu naasiyatahu cala camaamatihi, masaxa naasiya wa cala alcamaama, cumaamadina waa masaxay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Kamala calayha korku ka kamilaya ka dhamaystiraya bacda masxi maa yajibu, wuxuu waajibay markuu masaxa kadib wey. Laakiin cumaamadda keliya kuma kaaftoomaysid, waa inaad horta qadar masixii uu ku rumoobi karo oo timihii ama madaxii waa inaad gaadho. Kadib deena intan kale dhamaystirkii madaxa o dhan in la masaxo aqbala wa adbaradi fawqa alcamaamati, camaamada korkeedaad ka samaynaysa. Uma kadib uu yamsaxu udunayhi, labadii dhagood buu markaa masaxayaa. Markii madaxii aad masaxda kadib ayaad dhagihiina masixi. Oo masalada isku hayaan dhagay dhagu xagge hal huwa min ara'si am min wajhi, aludunaani min ara'si waa soo arortay. Qolada le wejigay raacsan tahay ayana adilay wataan, haddii adilay wataan oo xadiidkii sujuudu tilaawada, qofku sujuudu tilaawada uu sujuudo, sajada wajhi liladii khalaqah wasawarah washaqa samcahu wabasarah, soo meen washaqa samcahu, samcigu xagee wey? Waa dhagaha sooma? Marka dhagihii waxaa lagu xidhay wejiga lagu xidhay, basarahu basarulwajhi. Marka aludunaani min alwajhi kuwa le xaggaasi deliishanayaan. Kuwana waxay leeyihin maya aludunaani min arasi, kuwana waxay maya waa xubin mustaqil ah oo biyo qaara loo soo qaadan oo jadiid ah oo gaar loo masixi, sida hadda uu ku tegayo musanifka. Marka uma yamsixu udunayhi, labadiisa dhagood bu masaxaya, dhaahiran daahirka iyo wa baatinan baatinka.
Xagga daahirka ah waa dhanka madaxa xigta, baatinkana xagga wejiga soo xigta. Bimaayin biyuu ku masixi jadiidan jadiidin cusub, halaatha saddex jeer buu sidii madaxii oo kale u marinaya. Uma samaakhayhi u kala qaaday meeshan musanifka isku khilaafsan yihiin furuucda fuqahada shaaficiyada. Halkan wuxuu leeyahay markii aad daahir iyo baatinba masaxdo, haddana biyo kalaad qaadanaysaa oo xaggeed u wadaa? Waxaa u wadaa caka, waa loo wadaa samaakha, dhegta cakaweeda hoose, halka cakawa hoose ah, halkaas haddana la marinaya biyo saddex jeer loo qaaday haddana. Laakiin bacda kutubta kale iyo xataa xadiista daahirkeeda laga fahmaayo waxaa weeyaan hal inay isla socdaan, waxaaso dhan isla socdaan. Marka meeshan wuxuu khilaafay in la kala qaaday kow iyo farta lagu masaxayo, khinsar buu ku dhihi doonaa. Waxaa kaloo soo aroortay sabaabada, farta sabaabada inay tahay wax lagu masaxayo. Suulkana asagu shaqadiisa ay tahay in gadaasha dambe uu saas loo soo mariyo, taasna way jirtaa. Kadib deena labada sacab lagu aaburo, deena dhegihi saa lagu aaburo. Waa suuro kale, laba suura marka masaxu ku imaada wasxu udunayn. Maxay tahay labada suuro? In khinsarta iyo faryarada saa loogu wareejiyo, kadib deena daahir iyo baatin laga masaxo, waa mid. Haddana biyo inta la qaato, haddana gudaha haddana loo soo masaxo simaaqeynka saa lagu soo dhaho faryarada. Wejiga suurada labaadna waxaa weeyaan in biyo la qaado, sabaabada farmulugsatada la mariyo daahirka baatinka, daahirka korana xaggan iyo madaxana labada sul saa loo soo mariyo, labada sacaboo qoyanna saa dhegta loo saaro. Labadaas suuraba way jirta. Dhaahiran wa baatinan bimaain biyuu ku masaxaya jadiidin cusub halaatha saddex jeer. Uma simaakayhi oo samaakayhi labada cankow bimaain biyo oo jadiidin cusub u soo qaaday halaatha saddex jeer. Fa yudkilu khinsareyhi labada faryar ayuu gelinayaa fiihimaa fi samaakhayni labadii cakow. Uma yaqsilu waa dhaqaya rijlayhi labadiisa lugood maca kacbeyhi. Haddana lugihii buu galay, lugihii marka la dhaqaayo anqawyaha iyo kacbaynka ayaa waajiba, laakiin kacbaynku waa ku jiraan ayaguna, waa sidii tii gacmaha oo kale. Wa arjulakum ila alkacbayni ilaadaa iyaduna waa sidii oo kale weeyaan, sidii oo kale wey oo macal kacbayni baa loola jeedaa. Halaat saddex jeer. Falow shaka hadduu shakiyo fii tathliithi cudwin xubin saddex jeer saddex dhaqideed, xubintan inuu saddex dhaqay iyo inuuna dhaqin buu ka shakiyey, akhada wuxuu qaadanayaa bilaqali bilcadadi alaqali, tirada yar buu qaadanayaa. Markaasuu fa yukmilu kaamil yeelaya halaathan, yukamilu wuxuu kaamil yeelaya halaathan, saddexdii buu dhamaystiri yaqiinan, si isagoo huba, si hubitaan ah, hubitaan hubnaan ah ayuu dhaqaya. Waa sidii ay waswaas oo dhan baa saas, ay sahwi oo dhan baa saas, ay sahwi, cafwan, sahwi baa la yihahdaa sahwiga, laakiin mar buu waswaas isku bedeli karaaye. Saddex miyaad masaxday, saddex baad dhaqday xubintan, mise labaad dhaqday baad ku shakiday, labada waad hubtaa, yaqiinta qaado, tii saddexaad la imow, sida salaada markaad tukanaysa baa iyadana ay u tahay. Falow shaka fi tathliithi cudwin akhada bilaqali fayakmulu oo yukmilu wuxuu kaamil yeeli halaathan buu kaamil yeeli yaqiinan si dhaba oo yaqiin uu hubo. Wa yuqadimu lyumna, xagga tartiibka wey hadduu ka hadlaya. Yuqadimu lyumna wuxuu hormarinayaa midda midig, min yadin gacan hadday tahay gacanta midig, wa rijlin lug hadday tahay lugta midigta. Marka la dhaqaayo waysada waa sunno in midigta la hormariyo, lugta midigta, gacanta midigta. Laa kafin, sacabka iyo sacabaha markaad dhaqayso yamiin iyo yasaar loo kala qaadi maayo haddaad sacabaha dhaqayso. Oo hadda markaad gacmaha dhaqanaysa ila labada shay ee hal mar camalkooda uu bilowdo, hal mar wada socdo, ayagoo la kala qaadi maayo, midig bidix loo kala qaadi maayo. Gacmihii hadda waa farxalinaysa soo ma, tana gaar uma farxali karta, tana gaar uma farxali, waa isku baahan yihiin. Marka isku farxal wey, la kala qaadi maayo. Khadaynka o dhaweyn waa saas oo kale oo soo wadaa. Laa kafin kaf maya sacabka, wa khadin dhafoorada, dhafoorka iyo marka laga hadlaayo intaa gaarka gaar u dhaqdo dhafoorkan, dhafoorka ma dhaqi kartide, hal mar intaad madaxa korkiisa saarto, wejiga saarto, biyaha saa wada mari. Wa udunin dhagahana intaad mid gaar umasaxto kale haddana gaar umasixi maysid, ayagoo wada socdaad hal mar wada masixi. Fa yudahiruhumaa, kuwa aan soo sheegnay wuu dahirayaa, uduneynkii iyo khadaynkii iyo waa dahirayaa dafcatan hal mar ah ayuu wada dahira wada socda. Wa yutiilu wuxuu dheereenayaa qofka weysaysanaya algura, gurada biriirta iyo dharaanta ayuu dheereen. Qurada xagga wejiga weeyaan, taxjiilkuna waa xagga gacmaha iyo lugaha. Waa kii nabiga alayh isalaatu wasalaam uu yiri ummadayda yaatuuna yowma alqiyaama quran muxajiriin min athar alwudu, xubnihii weysada iyagoo wejigana dharaayo oo nuuraayo, gacmihii iyo lugihiina ay nuurayaan, iftiimayaan min athar weysada aatharteedi. Marka in la idaaleeyo, la dheereeyo quradaas iyo biyihii la dheereeyo ayaa wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay wayutiilu lgurata buu dheerenayaa, wejigii uu dhaqaayay buu ka sii badin oo madaxii buu qayr kamida dhaqi. Bian yaksila waa inuu dhaqo dheereynti waatan maca wajhi wejigiisa maciisa min ra'si madaxiisa iyo wa cunuqihi luquntiisa zaa'idan in dheeraad ah can ilfardi faradkii ka dheeraada ayuu dhaqayaa.
Wataxjiilu, taxjiilkuna waa sunno oo bian yaqsila, waa inuu dhaqo, fowqa mirfiqayhi, labadiisa jiqilood korkooda, iyo kacbayhi, fowqa kacbayhi, lugihii weeyaane, anqawyaha korkooda, inuu intaas ayana wax ka dhaqa ayaa loola jeedaa taxjiilka. Wa gaayatuhu, gaayada iyo meesha u dambaysa la gaarhsiin karo waxaa weeye taxjiilka. Taxjiilka meesha u dambaysa la gaarhsiin karo, hadday gacan tahay haddii lug tahayba, waxaa weeye istiicaabulcadudi, in cududa lagu caman biyihi. Biyihii baa intaad dhaqday mirfiqeynkii soo dhaaftay, yaa cududaas iyo oogtaas intaas umaad dhaqday, meesha u dambaysa halkaa wey. Waa hadday gacanta. Wasaaqa ama saaqa aad ku camimto, istiicaabi saaqi. Hadday lug tahayna, intaad kacbaynkii iyo anqawihii soo dhaafto, inaad saaqeynkii iyo dhudhumihii lugaha ayadana aad dhaqdo weeyaan. Intaasaa taxjiilka gaayo u aho u dambaysa. Wa yuwaali alacdaa, masale kale weeyaan, la masalatu almuwaalaat, altartiibu walmuwaalaat. Waa haykelka, kayfiyada iyo hay'ada wey. Tartiibka waa soo maray in xubnaha si u kala horreeya loo tartiibiyo. Nabiga hadyigiisii baa saa ahaa, aayaddana waa laga fahmay oo weji bay ka bilowday, ibda bima bada Allahu bihi, waa kaa shalay xadiidkii soo sharay. Muwaalaadkuna waa sidoo kale. Muwaalaadkana waxaa loola jeedaa in xubinta aad dhaqday iyo midda ka dambaysa una u dhaxaynin muddo ay xubintii hore ee dhaqday ay angegeyso. Muddo ay xubintii hore angegeyso waa ina udhexaynin. Wixii jawigu uu yahay jawi muctadila, jawiga uu yahay jawi muctadila, aan kululayn, dabeelo ayna soconin, dibe xubnihii angejinaya, kuleela una soconin, si caadiya marka laga hadlayo wey. Marka xubintaad gacmihii waad wejigii baad dhaqday, intuuna wejiga angegin waa inaad gacmihii dhaqdaa. Gacmihii intiina angegin waa inaad madaxi masaxdaa. Madaxii intuunan angegin waa inaad lugihii dhaqdaa. Saasaa loola jeedaa. Marka angegalaantaana waxaa looga fiirinaya xagga ictidaal ljawi. Laakiin haddii xaaladdu ay iska tahay meelaha kuleelka oo kale oo markaaba samuum kulul uu ku marayo, adoo xubintii dhaqaya tii kale si angegayso, taas kuma jirto. Ayib, wayuwaali lacdaa, xubnihii buu xiriirinaya. Fa in faraqa, hadduu kala geeyo, muwaalaadkii buu kala geeyo, intuu tan dhaqay buu xogow iska yar baashaalay, walow tawiilan, in dheer ba ha kala geeye, saxa, waa asaxayaa weysadii, bigayri tajdiidi niyatin, asagoo niyo cusboonaysiinin. Marka dambe xubnaha kale u dhaqayo, wejigii buu dhaqay, xoogow koob shaahu ku dhuftay, haddana gacmihii buu dhaqay, la dhihi maayo tajdiidu niya la imow, niyadii hore u jirta. Saxa bigayri tajdiidi niyati, asagoo niyo cusboonaysiinin. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay qofka weysaystay bacda faraaqihi, faraaqi lwudu, markuu weysadiisi boga kadib: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ayuu leeyahay. Waa shahaadanaya markuu weysadii boga kadib. Meelo badan oo cibaadaad ahoo shahaadada iyo tawxiidka lagu khatimo ayaa jira. Marka waxa weeyaan waa curwat lwuthqa, mareegtaas ku dheganoo lagu yiri weyde. Mar walba inaad isxasuusisaa la rabaa ood ku hadasho oo tawxiidkaa badiso. Meelana waaba lagu xidhayba. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuluh, waa shahaadateynki wey. In Ilahay subxana wa tacala waxdaaniyada loo qiro, inuu keligii yahay fi daatihi wa uluhiyatihi wa asmaihi rububiyati wa asmaai sifaatih, iyo in Nabi Maxamed alay slam risaaladii, addoonnimadii iyo risaaladii loo qiro. Macnaheeduna waxaa weeyaan ilahay in la caabudo, ikhlaasna lagu caabudo, itibaacna lagu caabudo, saasaa la rabaa. Masalatu alikhlaas walitibac tawxiidkaa laga fahmaa. Alikhlaas walmutaabaca soo ma aheen shuruudda cibaadada ay ku ansaxdo? Soo ma aheen? Ya wa ka alikhlaas walmutaabaca, ikhlaaska tawxiidka wey. Haddaad qirtay oo laa ilaha illa Allah way kaa dhab tahay ikhlaas, marka halkaasa laga qaadanaya. Cibaado kasta halkaasay raacsan tahay, tawxiidkii raacaysaa. Maanaa waxaad caabudaysa salaada aad tukanayso, Ilahay baad ku caabudaysaa subxana wa tacala, ikhlaas. Muxamedun rasuulullah, inaad dee rasuulullah adaa lagu soo diray, wixii lagugu soo diray waa inaad Alla ku caabuddo wey. Allahuma ajcalnii min, intaasi waxaa fi saxiix Muslim ku sugan yahay, intaa hore fi saxiixi Muslim. Wuxuu Tirmidi ziyaadiyey ducadan, isagana waxa weeyaan waa xasan. Allahuma ajcalnii, Ilahu iga dhig oo igu dar, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan eed jeceshahay. In Allaha yuxibu tawaabiin, kuwa toobadkeenka badan ee awaabiinta soo noqda Ilaahu igu dar. Ilahay waa jecel yahay subxana wa tacala ibka addoonka toobadkeena, aad ba ugu farxaa, waa jecel yahay subxaanah, waana aqbalaya. Wajcalnii, waxaad iga dhigtaa, min almutadahiriin. Ayagana ilahay waa jecel yahay, in Allah yuxibu lmutadahiriin, kuwa dahaaro qaadka badan, daahiran wa baatinan, aqdaarta baatinka iyo kuwa daahirka intaba iska dahiray. Nacam. Wajcalnii, waxaad igu dartaa ogama dhigtaa, min cibaadika asaalixiin, min cibaadika, addoomahaadi, asaalixiina wanaagsanaa, addoomaha wa wanaagsan. Udkhulii fi cibaadi, kuwa laleh qofki nafsi mudmainadeed, udkhulii fi cibaadi. Subxaanaka allah, intaana Tirmidi. Subxaanaka allahuma bixamdikana waa jirta iyadana, waa duco kale. Subxaanaka, Ilaahu adaa nazahan, allahuma ya Allahu, bixamdika, waadna mahadsantahay, mahadna adigaa iskale, multabisan bixamdika. Ashhadu an laa ilaha ila Allah ilaa anta, astakfiruka Waan kaa dambi dhaaf dalbaya, wa atuubu ilayka, alaan kuu toobad keenaya, kuu noqonaya. Intaana Xaakim baa asagana soo saaray fi saxiixihi, wa saxaxahu imaam Xaakim. Marka ducadana ducaa magac kalena way leedahay: subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Maxaa la dhahaa? Kafaaratu majlisna waa la dhahaa. Meeshana waysada wudu, adkaar wuduna waa la yihahdaa. Intaas aad la imaani. Walilacdaa'i buu ku leeyahy musanifka, yuu u ahaaday xubnaha adciyatun, ducooyin, tuqaalu la akriyo cindahaa marka la dhaqayo. Xubin walba duca la akriyaa jirta, laa asla lahaa, asal la aan lahayn. Waa runtii, wax asal oo leeyihin ma jirto. Sideedaba adkaarulwudu laba baa ka asaxday, waysada adkaarteeda labaa ka asaxday. Midda koowaad maxay tahay? Basmalada, bismi illaah inaad ku bilaawdo. Ta kalena waa ducadan u dambaysay, shahaadadan, tawxiidkan. Khalaas, adkaarta kale, ducooyinka kale ee xubnaha dhexdooda ah, markaad wejiga dhaqaysa inaad tira allahuma bayid wujuhana yowma tabyid wujuh taswadu wujuh. Gacanta midigta markaad dhaqaysa tira allah adina kitaabana bilyamiin, nacam, midigta ilah naga sii. Bidixda inaad tirahdo ilah bidixa naga siinin kitaabka. Lugta inaad tirahdo allahuma thabit aqdaamana cala siraat oo kale mathalan. Ducooyinka noocaas oo kale ah ma sugnaanin. Marka inta maahuurka ee saxda ah sawaabkaan ugu filan, wa khayru hadyi hadyi Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Wa aadaabuhu aadaabu lwuduu'i. Musanifka meesha wuxuu kala qaaday bayna asunani walaadaab. Waxay leeyihin qaarkood litafanuni, tafanun wey, sunahun haddii lagu wado waa daali. Marka sunaa lagu soo yiri, haddana aadaab baa lagu yiri, waa lagu noocyanaya saad u nashaado, tafanun bay leeyahay. Qaarna waxay leeyihin maya, ee sunada ahaa ka xoog badan aadaabta. Sunada way ka xoog badan tahay aadaabta. Walidalika kala qaadqaadaan qaarkood oo sunada iyo manduubka iyo mustaxabka iyo ayay kala qaadqaadaan oo maraatib u kala qaybiyaan, oo heer waxaaba jirtaba sunadu ay gaaraysa ilaa darajat alwujuub oo kale u dhowaan, ilaa darajat alwujuub, sida sunadan witirka oo kale. Witirka oo kale maxaa la yihi? Laa yatrukuha ila rajulun suu ba layihi. Soo waaba lagu canaananaya qof ka tegey. Marka ila xagga waajibnimadii u dhowda, waxay sunna ay tahay, haddana waxay sunno tahay. Marka mustaxabkii baa ku xiga, nadbigii baa ku xiga, saas u kala tartiibinayaan. Wa aadaabuhu aadaabu lwuduu'i, waysada aadaabta laga rabo qofka inuu la yimaado maxmuudada, istiqbaalu qiblati, qiblada in la qaabilo wey. Markaa cibaadaad ku jirtaaye qiblada qaabil, lianna ashrafu ljihaad, jihooyinka la qaabilasha ugu sharfa qiblada wey markaa weysanayso. Walaa yatakalamu, mana hadlayo, bigayri xaajatin, xaaja la'aan. Cibaadadu ku jiraa, marka cibaadada ku mashquulo, wax kale ku mashquulin. Wayabda, waa bilaabaya, biaclaa wajhihi, wejigiisa meesha u koreeyu ka bilaabi. Waa manduub, sunno wey. Meesha rabtaad ka bilaabi karta, laakiin meesha u koreysa wejiga u koreeya halkaa inaad ka bilaabaa fiican, liannahu ashraf, waana maxalu sujuudi, halkaas ayaad ka bilaabaysaa. Biaclaa wajhi. Walaa yaldamuhu, ma dhurbaaxayo, bilmaa, biyo isku dhurbaaxi maayo. Intaad biyaha markaad ku shuba wejiga marinaysa, tartiib mari, hasdakrin ama has dhurbaaxin oo indhaha iyo nabar ha iska gaadhsiin ama wejiga. Walaa yaldimuhu bilmaai, biyaha iskuma dhurbaaxo. Fain saba calayhi gayruhu, gayrkii hadduu biyaha oogu shushubaayo oo qof kalaaba biriiqi hayo oo kugu shubayo macaagi biyaha kugu shubayo, badaa wuxuu ka bilaabayaa bimirfiqayhi, labada shiqil, shiqilihiisu ka bilaabi. Qof hadduu biyihii kugu shubayo gacantii, sidan igu shuba dhehaysid ee halkaas kaga shubaad dhehaysaa, halkaa mirfiqa xagga gacantii kaa jirtaay. Markaas saas uu dareerinaya, saas uu dareerinaya. Wa kacbayhi, anqawyihiisa ayuu ka bilaabi. Haddii lagu haytana lugaha anqawyuhu ka bilaabi ee faraha kama bilaabayo. Wa in saba, hadduusa shubayo, calaa nafsihi, naftiisa asaa isku shubayo, badaa wuu bilaabayaa biyihii biasaabicihi, faraha gacantu ka bilaabi, saasuu deena gacanta ugu dhaqaya oo jiqili u gaarsiin. Wayatacahadu, waa dadaalaya qofka oo waa ka warhaynaya oo waa raacraacaya amaaqii caynayhi, labadiisa indhood ilyartooda. Amaaqi waa tathniyatu muuq. Muuqna waxaa weeyaan meesha duleesha ee xagga sanka soo xigta, isha meesha sanka soo xigta ayaa muuq layahay. Dhalxanta inta badan ay fuusho, dhalxanta ay fuusho halkaas. Marka meelahaas oo kale godadkaas inta badan biyaha inayna gaarin baa laga yaba marka wejiga dhaqayso. Marka wejiga biyaha ku shubto, si hoose faraha usii geli oo taabsi waxba, laakiin indhaha inaad biyaha geliso ood indhihii gudahooda dhaqdo, taa iyadaa waxaa weeyaan laguma farin. Madaraana ku sugan oo ishii baa dhibaato gaarsiin kartaa. Saxaabada qaar, Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhu wa ardaah, oo aad muntashadid ugu ahaa fi lcibaada, weji indhaha gudahooda u dhaqi jiray, indhaha gudahoodu biyaha ku shubi jira, dhaqi jiray. Marka arrintaasi waa xogow waxaa ku sugan inay yar tanaduc mubaalaqa ku sugan, isagana waa dadaalay, Allah ka ajirsiiyo. Laakiin indhaha biyaha in lagu shubo waxa laazim aha meelaha, laakiin dhalxamaha iyo geesaha iyo inaad si gaar u ogaataa la rabaa. Wayatacahadu, wuxuu ka warhaynaya amaaqii caynay, labadiisa indhood dhalxantooda ama indha ilyartooda, wacaqibehi, labadiisa cirbood, cirbaha iyo meelaha dulduleele iyo cirbaha ay dadka qaar dee godbaba cirbahooda Yayba noqonayaan meelaha inuu biyaha mariyo. Wanaxwihi ma wixii lamida ahoo mimaa meelaha yukhaafu laga baqaayo ikfaaluhu ama yakhaafu uu ka baqaayo ikfaalahu, inuu halmaamo uu ka baqaayo, kaflad ay ku dhacdo uu garan waayo oo biyihii ay gaari waayaan meelaha lagala yaaban yahay. Meelaha qaarna biyaha hadaad mariso markaabuu biyaha way gaari, meelo qaarkoodna waa godad oo in la raacraaca la rabaa, gacmaha la raaciyo. Simaa waxaaban ku sii jirin fi shitaai, xilliga qabowga, xilliga xagaaga ee qabowga ah ee jirku uu isku yoor dhow yahay. Xilligaas waxaa laga yaabaa biyuhu inay ka boodaan meelo qaar oo ayna gaarin baa dhici karta. Wa yuxariku, wuxuu dhaqdhaqaajinaya qofka khaataman, fargashigiisuu dhaqdhaqaajin, liyudkhila almaa, suu biyaha u geliyo, taxtahu, taxta alkhaatami, fargashiga hoostiisa. Haddaad fargashi qabto, fargashiga waxaa rabaa markaad gacmaha dhaqayso ila meesha fargashiga ku fadhido waa xubin weyso, xubin weyso wey. Wax yar oo qadra dufri ama cidi dhan oo cad hadda ay ka tagtana weysadaadi kama asixin, kama asixin. Nabig alay slam bu arkay saxaabi ah oo cindoo lamca, wax yar oo cadiin, markaasuu yihi acid wudu'a, soo celi meeshii, waqti hadduuna dheeraan halkii maad ka bilaabi. Marka waa dhaqdhaqaajinaya fargashiga sidii ay biyaha u gaaraan. Oo yuxariku qaarkood fargashiyaha dadka qaar waxaa arkaysa inay ku dhegan yihiin, dhabba ku tahayba. Qofkaas waxaa weeya weysadiisa khatar wey, qofkaa weysadiisa khatar wey, oo ku dhegan tahayba adiiba see la yeeli doonaa qofka fartiisa musa ku dayna maba dhaqaaqaysaba. Marka qofkaasi fartaas meesha weysada waa inuu gaarsiiyo oona ka tegin. Qabayskii baa kalamida janaabada, markuu qabaysanayo qofka xubnihiisa oo dhan tacmiimu lmaayi cala albadan laga maarmaan wey. Wa yuxariku khaataman buu dhadhaqaajin liyudkhila almaa, inuu biyaha gaarsiiyo, taxta hoostiis. Wa yukhalilu asaabica rijlayhi, yukhalilu wuxuu dhex gelgelinaya faraha wayukhalilu asaabica rijlayhi, yukhalilu huwa wuxuu dhex gelgelin asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahooda yuu wuxuu dhex gelgelin bikhinsari yadihi lyusra, gacantiisa bidixda faryarteeda. Lugta midigta la dhaqaya soo maaha, faraha lugta midigta faryarta gacanta bidixda ayaa saa u dhex gelgelinaysaa. Faryarta kaga soo bilow, ta ku xigta soo mari ilaa suulka intaa ka keento. Yukhalilu asaabica rijlayhi buu dhex gelinaya bikhinsari yadihi lyusra buu dhex gelgelin fartiisa gacantiisa bidixda farteeda faryarada ah. Yabda wuu bilaabi bikhinsari rijlihi lyumna, lugta midigta faryarteeduna ka bilaabi, min asfali, min asfala, xagga hoosuu ka soo, xagga asfalka hoose, min asfala ayuu ka soo gelinaya farta. Wayakhtumu wuxuu ku khatimayaa bikhinsari lyusraa, lugta bidixda ah faryarteedu ku khatimi. Wayakhtumu bikhinsari lyusra, markii lugta bidixda la gaaro suulku ka bilaabi, faryartu ku dhamayn. Marka waxay dhahaan bikhinsarin wa khinsarin ilaa khinsarin, bikhinsarin buu isticmaali, wa khinsarin buu ka bilaabi, ilaa khinsarin buuna ku dhamayn. Saasay dhahaan, bikhinsarin isticmaal, wa khinsarin ka bilow, ageed ku dhamayn, ilaa khinsarin ku dhamee, khinsarin ku dhamee. Faryaradaasa isticmaalaysaa gacanta bidixda, khinsarta iyo faryarada midigtaad ka bilaabi yaad soo gelinaysaa oo soo wadi. Bidixda markaad gaadho faryarada ka bilaabaysa, suulkaad ka bilaabi, faryaradaad ku khatimaysaa, saas ku khatimaysaa. Wa yukrahu waxaa la nacaa an yaksila inuu u dhaqo hayruhu, hayrkiisa inuu u dhaqo acdaa'u xubnihiisa, inuu qof kala dhaqo warkaale gacmaha ii dhaq oo iba mari, ila licudrin, cudurdaar inuu jiro mooyeene. Qofki waa qof macduura, waa qof jiran, marka maba isdhaqi karo, waa loo weysiinaya markaas, dhib male. Laakiin asagoo kari kara inuu yihahdo ii dhaqo i marmari waa laga fiican yahay. Nooc takabur ah laa yaliiqu bixaali alcibaada ayaa ku jirta, nooc takabur ah oo aan cibaadada xaalkeeda ku habbooneen. Cibaadada sideedaba tawaaduca iyo xag alle ayaa jirta, inaad xoogo korraysiin cibadada isku dhex dartaa la diiday. Wa taqdiimi lyusraah watukrahuda isku xadfan, wayukrahuda ku xadfan tahaye. Wayukrahu waxaa la nacaa taqdiimu yusraah, inuu bidixda hormariyo markuu dhaqaayo xubnaha gacmaha iyo lugaha iyo bidixda hormariyo karaahiyo, waysahaan way asixi. Walisraafu baa iyadana la nacaa filmaa, biyaha lagu xadgudbo, taa dembi bay noqonaysaa in biyaha lagu xadgudbo. Oo israafna waxaa la yidhaahdaa maa fawqa alxaaja, intii baahida ka badan, baahida wax ka badan. Culamada waxay dhahan walow calaa difati nahri, webiga dhinaciis baa degan aad joogtid, webiga haddaad joogta hataa biyaha inaad daadahaysa ma ogo, iska dhaaf tuubada ama biyaha caag ku jira, iskaba dhaafi. Selafka laga soo guurin jiray inay saa dhihi jireen. Walisraafu fi lmaa baa la nacaa. Wayundabu waxaa la suneeyaa, manduubkii midba u noqday, anlaa yunaqisa ama anlaa yunqisa inuu yanqusa mayni qoran, anlaa yanqusa inuu yaraanin ha maa lwuduu'i, anlaa yanqusa inuu nusqaamin oo yaraanin, ama anlaa yunqisa huwa maa alwuduu'ina way dhihi kartaa, inuuna nusqaaminin yaraynin. Wayundabu waxaa la suneeya anlaa yanqusa inuuna yaraanin maa lwuduu'i, biyihii weysada, can muddin inuu ka yaraanin. Mud wa huwa mud waxaa la dhahaa Radlun rodol iyo wa thuluthun bagdaadi, hal rodol ama ridli iyo thuluth, hal rodol saddex loo qeybiyey. Sacabka mugii bay dhahaan muctadila ayaa waxaa la dhahaa mud la yidhahdaa. Walaa yanqusu, ma nusqaaminayo. Walaa yanqusu, wuxuu kaloo nusqaaminaynin maa alqusli, biyaha qabayskana inuu nusqaamiyo ma aha oo ka yareeyo, can saacin, saac inuu ka yareeyo suus. Wasaacu suuskuna 5 ardaalin wa thuluthu ritlin bilciraaqiy, waa 5 rodol iyo rodol saddex loo qeybiyo meeshii ciraaqi ah, miiska iyo waxyaalaha ardaasha Ciraaq laga isticmaalo ah. Xadiidkii saxiixahaa buu de halkan sal ku hayaa, xadiid Jaabir bin Cabdillah min riwaayat Maxamed radia allahu canhu, uu qabayska nabiga alay slam wuxuu ku qabaysan jiray saac. Markaasuu wuxuu yidhi, ani timahaygaa badane iguma filla. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ku filaan jiray man huwa afdalu minka wa adharu minka, kama qaal, in kaa fadli badan Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalam kaa khayr jecel ayuu ku filaan jiray. Marka waxaa hadda taxdiid ma sii jeedo, taxdiid ma aha, meel lagu xadiday ma laha. Taa nabiga alayh salaam uu ku weysaystay biyo ka badanna waa dhacday inuu isticmaalay oo weelal qaar ahoo ficlan ka badan saac uu isticmaalay. Nacam, laakiin waxaa loo jeeda waxaa weeyaan baahidaada ha ka badinin, israafna hala imaanin, israafna hala imaanin. Walaa yunashifu acdaa'ah oo walaa yunshifu acdaa'ah, xubnihiisii ma angejinayo. Markaad weysato inaad xubnihii shukumaan iyo mara iskaga tirtirta ma aha. Walaa yanfudu yadayhi, gacmihiisana ma firdhinayo, oo yunafid yadayhi, gacmihi ma firdhinayo. Markaad weysato gacmaha inaad firdhiso saa iska tirahda ma aha, inaad iska tirtirtana male. Maymuna bint Alxaarith Alhilaaliya radia allahu canha, um lmu'miniin, nabiga alayh salam janaabo ka qabaystay, markaas waxay u keentay khirqa, karin maray u keentay, waa diiday nabiga alayh isalaatu wasalam, faradda, waa radiyey. Marka inaad biyahaas oo cibaadaha baaqi kugu ahaadaan ayaa fiican, laakiin haddii xaalad buruuda iyo qabow daran uu jiro oo marka qofka uunan baaqi inuu iska dhaqay, leanna waxay leeyihiin diididda nabiga uu diiday ayaa macluul ah oo ay ixtimaalaad geli karaan, mathalan in maradaba ayna nadaafadiina uuna u bogin, ama ma xilli qofka uu u baahan yahay biyaha oo u baahan yahay xilliga kulul oo kale yaxtamil. Walidalika Caaisha radia allahu canha nabiga mandiil bay udhigi jirtay. Walaa yunashif acdaa walaa yanfudu yadayhi, gacmihiisa ma firdhinaayo. Firdhintaas dee waysadaad fadhiisata iska firdhinayso, ka tabara min alcibaada bay leeyihin, qof cibaadadiisa iska beriyeelayo kale yaad u ekaanaysaa. Walaa yastaciinu biaxadin, qofna ma kaalmaysanayo, yasubu calayhi oo ugu shushuba. Waad bannaan tahay inaad kugu shushubo, oo Mugiira bin Shucba radia allahu canhu kii nabiga waysada ugu shushubayey, oo markii uu gaaray lugihii inuu ka siiba damcay oo dacwa fa inii adkhaltuma daahiratayn, laakiin haddana nabiga safar buu ahaa oo qaswa iyo duulaan baa laga soo baxay oo deg deg baa lagu jiray. Khilaaf alawlaa bay leeyihin. Hadduusa sameeyo dhibaato male, dambi kama soo gaaraya hadduu sameeyo oo igu shushub uu yihahdo. Walaa yamsaxu raqaba, qoorta masixi maayo, luquntaa iyo qoortaasi masaxa iyo marka madaxa la masaxa la gaarsiin maayo, bacdu in madaxa un la xidhiidho oo mooye, laakin inaad qoorta masaxdo ka mid maaha meelaha la masaxo. Walow kaana hadduu ahaado taxta adfaarihi, cidiyihiisa hoostooda, wasakun, wasak hadday ku jirto, qofki wasaq baa gashay, wasaqdaasoo yamnacu mancinaya wusuulalmaayi, biyaha inay gaadhaan, oo wusuululmaayi, biyaha gaadhidooda, yamnacu wusuululmaa, biyaha gaadhidoodii bay reebaysaa. Lam yasix ilwuduu, weysadii ma ansaxayso. Yaani ciddida hoosteeda waxay ka mid tahay acdaadii iyo xubnihii weysada, meeshaa biyaha inay gaarhaan waa laga maarmaan. Marka hadday wasaq ay meesha ku jufan tahay, biyihina ayna gaadhaynin, weysadii ma ansixin. Walow shaka, hadduu shakiyo, walidalika la amray cidyaha laiska yareeyo, laiska jaro. Walow shaka, hadduu shakiyo qofku fii athnaa'i lwuduu'i, weysada dhexdeedii, isagoo weysadii ku dhex jira hadduu shakiyo, fii gusli cudwin aw fii gasli cudwin, xubin dhaqideed buu shakiyey. War madaxii buu wuxuu marayaa, lugihii buu marayaa, markaasu wuxuu yidhi gacantii miyaad dhaqday ama madaxii miyaad masaxday buu shakiyey. Lazimahu, waxaa ku laazimaya xubintaa uu shakiyey inuu soo dhaqo, maca maa bacdahu, wixii ka dambeeyeyna ay la socoto, wixii ka dambeeyeyna ay la socoto. Mathalan markaad gacantii midigteed dhaqday baad waxaad shakiday wejigii ma masaxday, ma dhaqday, wejigii ma dhaqday. Wejigaad ka soo bilaabi, masixii baad soo wada, gacmaha soo saasaad ku wadaysaa. Lugti markaad maraysaad xasuustay, soo maaha? Marka lugti ka bilow midigteed, wixii ka dambeeyana lugta kale bidixdeed ayaad tii aad shakiday baad ka bilaabi, wixii ka dambeeyana waad soo celinaysaa, waad soo celinaysaa. Waa inta waysada ku jirta wey. Fii gasli cudwi lazimahu maa bacdahu ow bacda faraaqihi, markuu bogay kadib buu shakiyey, markuu bogay kadib wuxuu ya madaxii ma masaxday, lam yalzamhu shay, wax ku laazimayo male, wax ku laazimayo ma laho. Shakigaa asaga ah bacda alfaraaqi waxba kama jiro, liannahu Istisxaaban liasli dahaara bay dhahan, istisxaaban liasli asalka inaad dahaaro qaadatay, dahaaradaadana ay dhamaystiran tahay baa asala. Shakigan dambe daariga ah waxba maarata ictibaar ma laha, ictibaar ma laha. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tajdiidulwuduu'i, weysada in la cusbooneysiiyo, liman bay sunno u tahay sallaa bihi ku tukaday weysadaasi fardan farad ku tukaday aw naflan ama sunno. Qofkii uu weysaystay, duhur buu tukaday, weysadii kama burin, sunnuu damcay ama casarkii baa la gaaray, inuu weyse kala weysaysta waa iska sunno wey. Hadduu faraha ka qaadana iyadana waa bannaan tahay. Nabiga alayh salaam salaado fara badan buu hal weysaa ku tukaday. Marka waxba laazim maha, laakiin waa sida sunada tajdiid alwudu inaad la imaato ayaa afdal oo fiican. Liman sallaa bihi fardan oo nafla, ajirka thawaabka lagu sheegay weysada ayaana tusaayo inay thawaab leedahay. Nacam. Weysaduna hadee si ahaan waa cibaado aad iyo aad u qiimo badan. Yanbaqii dalabat alcilmina waxaa haboon inay caado ka dhigtaan, naftooda ay caado oga dhigaan. Nacam, leanna waxaa soo aray xadiis saxiixa: ma laazimo qof aan mu'min ahayn weysada, qof aan mu'min ahayn. In adiga oo daalib cilmi intaad masaajidka iska imaato ad tirado oo biyo mala miya, aad dib u noqoto, salaaddii ku dhaafto, ama aad xilli loo cariiri aad, ma fiicna. Iska weyse qab. Marka weysada kaa jabtana meesha ugu dhawaa biyo yaalaan ku weysayso. Markaaba weysadii isticmaal, ha yareysana, duhur ma dhawe ha dhihin, iska weysayso. Leanna cibaado wey, sideeda cibaadadaad ku jirtaaba, daacad ku jirtaaba, nafta hadday naga baxdo adoo dahaaro qaba, weyse qaba, cibaado ku jiraad dhimanaysa. Marka mar walbaba istaan bay cibaadadii ba u diyaar garoobeysaa, diyaar u tahay. Saasaa fiican in qofka daa'imo qur'aankii iyo musxafkii mar walba u baahan karta oo qaadan kartaa. Wayundabu lwuduu lijunubin, wayundabu waxaa la suneeyaa alwuduu weyso lijunubin qof jinaabo qaba oo yuriidu doonaya akla inuu wax cuno, oo amase sharban shurban cabitaan, aklan aw shurba inuu cabuu rabaa, aw amase nooman inuu saaxduu rabaa, jinaabo qabay, qabayskii buu rabaa inuu dib dhigto oo iska saaxdo, weysayso, aw jimaacan aakhara ama jimac kale. Hadduu marka hore jinaabada jimac ahayd inuu ku noqduu damcay, inuu weysaystaa fiican. Sidaa hadyigii nabiga wey sala allahu alيh wasalam, saxiixayni keyrkii laga soo aroray: ida araada axadukum an yaraa wahuwa junub falyatawada, qasala farjahu watawada wudu'a lisalaata soo arortay. Inuu intuu isijaysto weysadiisii salaadoo kale weysaysto, sidaasuu marka yeelaya. Hadduu rabo inuu ku noqdana, iyadana xadiid gaara ku soo arooray oo axadkiin hadduu ehelkiisa intuu u tago dee araada an yacuud falyatawada, ha weysaysto, baynahuma wudu, labada jimac dhexdooda ha weysaysto. Riwaayaka fainahu anshatu lilcawd, fainahu anshatu lilcawd, noqodka saasa ku fiicane. Wayundabu lwudu lijunubin yuriidu doona akla cunitaan aw shurban cabitaan aw nawma hurdo aw jimaacan ama jimaac aakhare kale. Wallahu aclam. Billahi towfiq, sala allah wasalam ala Maxamed.